Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cidwaanu ilaa cala daalimiin. Waxa weeyaan social media wuu qurmay horta. Wiig baa waxaa halkaa laga wadaa inan yar iyo eedadi iyo gabadh iyo inan eedow tahay ayaa wiigaa kani leeyahay markhaati baan ka ahaa, kanaan sameeyey, halkanay Qadan ka caytamaysaa, isagii halkan uu ka caytamayaa. Iminka hadalkaa waxaa igu kalifay waxa halkan uu ka leeyahay inanka yar caawa wax soo kashifay. Waxaan yaabaya ma yaabteen buu yidhi salale masalish muryaadhahe. War goormo Xasan Xasan dhaafay xareed wiyeer noqotay? War goormaa reerkayagii sidaa u jabay? War reerkayagu reer Shixi Saxaaq hablaha kumay dheeran jirin, hablaha xumaantooda way asturi jireen, hablaha way ka tegi jireen oo way u samri jireen, hablaha way u dulqaadan jireen, hablaha may ku dheeran jirin. Waxbaa khaldan, waxa naga khaldan garan maayo, waxbaa nagu go'ay. Waxa weeyaan Qadan mid baan odhanayaa, Qadanee inankaa dee adaa soo kaxaystay, eedadii baad ahayd, hooyaad u noqotay, gurigaagaad keentay, waad hayso, waa kula joogay. Haddii uu khaldamay, Ilaahay mooyaane cidaan khaldamin ma jirto. Hooyada iyo inanka ay dhashaa isqabanaya, hooyada iyo ninkaa isqabanaya, waalidkaa isqabanaya, deriskaa isqabanaysaan. Waxa weeyaan wax iska hagaagsan oo qoslaya adduunka ma jiro, waa la isqabanaya. Marka la isqabasho timaadee dadku isqabtaan, Qadanay saddex masalaba way kuu furnay. Inankaa ina taho eedaqaaliyo liibaane, intii aan ku hayn karee waan ku hayo, kuma hayn karee eeday dhaaf, way kuu furnay, arrin kuu furan bay ahayd. Inaad tidhaahdo waaniso oo wax u sheegto na way kuu furnay, inaad waaniso wax u sheegtana way kuu furnay. Wax kale oo kuu furnay, arrinta saddexaad oo kuu furnayd waxay ahayd inaad afkaaga haysato jab aftobanida. Yaa waxa weeyaan dadku hadday ceesh wada cunaan oo ehel la yihiin, waxa weeyaan wax badan baa ka dhexeeya. Way ku seegtay taas, Qadantaasay ku seegtay. Markii dambe wax soo bixina inaad afkaaga haysata way ku seegtay. Inankan waxaan leeyahay edo, Ilaahay ha ku barakeeye, dhallinyar atoo imkaad soo kacaysaa, noloshu way ku cusub tahay. Waxaad is haysataana waa daa gabadha eedadaaya marna ku hayse hooyadaaya. Ka soo qaadba inay Qadan khaldan tahay. Waxaa lagaaga baahnaa adiguna inaad afkaaga haysato, dulqaadato. Haddaad dulqaadan weyday, baddu waa wada kalluunoo reer Sheekh Isxaaq way wada badan yihiin oo dhallinyar aad la saaxiib tahayoo cid kastaad raacaysaa ka idaraysa iyada dad wixigaad raaci kartaay. Inaad Qadan gurigeeda adoo aamusanoo sharaf leh aad ka tagto oo taaho afdaboolani dahab walaa sheegsheeg walaa duuduubbaa dhaama. Gabadhaasi waa eedaday, waa hooyaday, gurigeedii waan ka tegey. Inaan la idin maqalba, labadii la isku xantay ha isku xaarina. Way ku seegtay taasi. Ta kale ee ceebta weyna waxa weeyaan adigoo dhowr iyo toban jira inaad ciiddaadii ka cararto iyo ehelkaagii iyo calankaagii. Adduunyada Ilahay waa ceebaan weligaa kaa hadhay. Nolosha inta kaaga hadhay waa ceebaan kaa hadhay. Berri inamada yar baa kugu caayay oo kaa miyaad ahayn, kaa fulayga ah, sidaa miyaad ahayn? War halkaad ka cararta, halkaad joogtaa, yaa tahay, yaa is haysataan, masheeyaa is haysataan, yaa is haysataan? Waxay is haysataan waa ehelkaagii. Hargeysana kaama xigaanoo kaama leh, Burcana kaama xigaanoo kaama leh, Gabiley kaama xigaanoo kaama leh, Boorame maa tagtid, Salal maa tagtid, Saaxil maa tagtid. Waxaa Ilaahay garaweeda ku yimi heedhe, waxbaad isu dhintay, waxba maad hagaajin. Runtii dhulka cid baa ku nool adoo Isxaaqeed ku abtirsada oo dhallinyaro ah, oo markaad ka tagto nin Habar Jeclaahoo reer Daahiro, Daahir Faaraxa oo laabta saa uga isaga garaacaya ayaa ta Hargeysa ka boqo ka carar. Waad ceebowday, yaad ka cararta, ha ku dishay maad sugtay. Taa ka sii daran iminkaad leedahay waxbaan sheegayaa oo waxbaan qoryaad wax ka sheegi. Ma gabadhii gurigeeda aad ku noolayd ee eedada ahayd ee kula dhalatay ayaad wax ka sheegaysaa? Dumarka waxba lagama sheego. Eedo waxaad sheegaysaa dabkii baad gaas ku sii shubaysaa, waad ololinaysaa, waa laydinka sii faa'iidaysanaya. Udhadhaa kanay tidhi, kuuruu yidhi, tanay tidhi, hayaay maxkamadaha dadka ceebtiina u bannaan dhigaysaa. Maxay yihiin horta? Ceebtaadoo ka ogtahay kulama ogeysiiyo. Dadka isu kala waraysaan yee yihiin, yee yihiin, yaa yee yihiin? Afkaaga hayse, wax dambe kaa tegin. Tala haddaad iga qaadanaysa, wax dambe kaa tegin.
Dadeed caawimo u baahan tahay, kow anaa kaa cid ku caawinaysa. Anigoona qadan idiin kala helinayn, haddana haddaad caawimo baatay, kow baan kahay qofka ku caawinaya. Waayo waxaan caawiyaa waa dad. Gurigayga caruurtayda caruur aan ahayn baan ku koriyaa. Wallaahi Dhulbahantaan kusoo hayay, kusoo koriyey oo Ilaahay ugu ogyahay. Ilmaha aan dhalay iyo ilmaha kale xuquuqda koowaadka kalaan siiya oo leh, waayo cuqdad buu iga tirsanaya. Anigu waa ii siman yihiin, ubadkayga yihiin labaduba, cuqdad buu iga tirsanaya. Sidaan ilmaha cuqdada iga ilaaliyo, priority waa inaan isaga siiyo. Marka eed haddaad caawimo u baahan tahay, qof kastaa ku caawinaya. Dhallinyaradii reer Shixisaaba hareeraha, Ilaahay baa wax ku siiyey, waad dheertay, Soomaali weyn baa hareeraha ku haysa. Afkaaga hayso, yaan lagaa faa'iidaysan. Fahima Quujo hadlaysaan arkay. Bal Ilaahay halkaad ina gaarsiisay day, Ilaahay halkaad ina gaarsiisay balday. Bal Fahima Quujaa baa idinka falaqoonaysa. Adduunyada Ilaahay ma ceeb ka weyn baa jirta? Wax dambeeya kaa tegin baan ku odhanaya anigu adigana. Hablihii iyo inamadii halkan yidhi markhaataan furayn, maxkamada ahaydeen? Maxkamada markhaatiyada loo dirto oo fura la yidhaaha ahaydeen? Yaa maxaa la soo fadhiisatay? Qadan baa qardanayd. Waxaan qadanay joog, magaalada wada joogin maynay tirahay. Qadan markaa maxaa jawaabi siin weyda? Naagaa ahaydeen, way idinla siman tahay. Markay leedahay inanka yidhi magaalada ma joogayo, intaasi feedhi idin laaleegyihiin, maxaa qadan way idin feedha leegtay jawaabi siin weydeen? Intaa social media kaga falqaynaysaan wax iyadana umaydin tudhin, idinkuna isumaydin tudhin, inankana umaydin tudhin, magaca reer Xisaaqna umaydin tudhin. Markhaatiya bilaa idin gashatay, markhaatiyada idiin dirtay. Inamadanaaba igu daran oo maa eedda kaxaysaan, waa inankiiniye, iyana waa eedadiine, maa kala qabataan? Qadan ma qofaan dadka maqlin? Qadan ma qalbiga engegan? Dadka ma maqlayso miya? Halkaa la soo fadhiisato dadka maqasho. Qadan dadka ma maqasho miyaa? Ma qofaan cid maqlayn baa jireed? Markhaati laydiin dira social mediahan, Ilaahay irsaaqad weydiisto, Ilaahay ka baqa oo Rabbigii idin abuurtay dib ugu noqdo oo shaqa tagoo shaqa xalaala doonta. Dhiigga iyo sharafta iyo cirdiga dadka ayaa ka faa'iidaysanaysaan oo aa lacag ka daysaan. Sharaf daro halkaasaa soo dhigaysaan gabadh sodoha oo habla leh oo inama leh oo eedde ah oo inaadeer ah oo walaala oo ayaa halkaa waxaasay tidhi, kanay tidhi. Ma cirdigeeda sharafteeda meel kaga dhaclayd ku yidhi? Ma hadday khaldan tahay gacanta ma wax kaga qabataan? Dulmiga Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gacanta ku reeba buu yidhi dulmiga. Qadan hadday dulmi ku jirto gacanta maxaa ku reebi weydeen? Gacanta haddaa ku reebi weydaanna afka ku reeba buu yidhi. Runta maxaa ugu sheegi weydeen marka idin hor taagnay? Maxaa uga tegi weydana uga tegi weydeen meeshay joogto? Yaa dulmigaa aa sheegaysaan idinka kowka ah. Waayo dulmigii horee dhacay mid ka xun baa samayseen, social mediaha keenteen arrin laba qof oo isu waalida ka dhaxayso, intaa gacanta qabataan heshiisin kari lahaydeen ayaa social media keenteenoo Soomaali oo dhan ba isu bandhigteen. Idinkana waa iska shifteen, annaga reer Sheekh Isxaaqna waa ka shifteen magacii Sheekh Isxaaq sharafta lahaan dhulkaa jiidjiideen, inankii iyo gabadhii weedadahayna dhulkaa jiidjiideen. Cidna umaydin dhammayn, cid aa u dhammaysan ma jirto. Qoladan safan ee labada reer ay candho dhexeedan xiniyo dabadood kuwana ay waxay yihiin ba la garanay. Yaa lugtana maydi faraskana mayda maxaa ku wadaa aan la garanayn? Hiil la eeday baa jira halkaa nooga yara xidha buu tidiinantii. Cidaa u kala hiilsana, cida wadaantoona looma baahna, cidaa kala guranaysaana ma jirto. Yaa qadanna weynanteeni, inankuna weynankeeni, ehel bay wada yihiin. Mar haddaanu ninka reer Sheekh Isxaaq halka uu igu arkay cadowgu haysto iyo abtirinayn, mar haddaana inanta reer Sheekh Isxaaq halka igu aragto iyo abtirinayn, sababta aan ugu ka abtirinaya reer Sheekh Isxaaq maxay tahay? Uma kala abtirinaya, maxaan ugu kala abtirinaya? Yaa guryihiinaa ku jirtaanu shishaydaan arag oo ummad baynaadan la soo dhaqmine, idinkaa iska bilaabaya gudihiinaa ku jirtaani. Cidaa u kala helisan halkan ma joogto. Baasiinka ashidaysaana daaya oo joojiya, Ilaahayna ka cabsada. Arrintaana halkaa ku xura, social media wareejinaysaana ka daaya, joojiya. Dee dowladdiina waxaan leeyahay, dowladdana waxaan leeyahay, dee idinkaa ilaa noo dowladahi, dee qofka yaga khaldan qabto oo na kala qabto, oo carruurta iyo waalidkooda kala qabto, carruurta hadday xumaato qabto, waalidku hadduu xumaado qabto, dee ummadda kala qabtaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.